Kuwa nala dhashay ee na sheeganaya caadaqaatayaasha qaacimiinta ah, waa inaan dhiiggooda daadinaa, waa inaan ugu qubaynaa calanka Hiiraan State dhiiggaas. Haddii kaleeto wax soconaya male, wax soconayo habay yaraatee wacdo inaysan jirin. Been iyo riwaayad iyo nuxnux iyo nahinahi ayaan isku haynaa. Ummadda shacabkana yaa la wareerin, dadkana yaa been loo sheegin. Dad waxaan nahay matashadayaal ah. Haddii heerkaas aan ku soo dhacno oo sidaa aan yeeli weyno, waxaan noqonaynaa ama aaban nahayba dad loo taliyo, dad matashadayaal ah, dad aan taariikh lahayn, dad aan dad lahayn, dad aan dal lahayn, dad aan wax ka maqan afar adduunye aana jirin. Sidii xoolihii laiska aroorsado, meeshii la raba loo jeediyo, wixii la raba laga samaysto, waxay haystaan laga qaato, laiska maamusho ayaan noqonaynaa.
Mar kale ku soo celinaya, meesha aan taaganahay waa Khaliif International Airport, waay ajansigii ka dhiga adeega amarka madaxweynaha. Waxaan idinku wargelinayaa ama idin farayaa inaad dhulka soo dhigtaan ciidankan halkan joogo. Waxaan idiin keennay halkan inaad waardiyeysaan koontaroolkan, inaad waardiyeysaan.
Geesi laba xaniyood dheh. Horta wiilkaan aad ujeedaan Cabdixiish, runtii horta aniga waxaa idhi maalintii la magacaabay oo guddoomiyaha gobolka Hiiraan loo magacaabay oo Hiiraan State hore ay magacaawday, waxaan idhi ninkan waa ninkii ka saari lahay kooxda Hirshabeelle gobolka Hiiraan. Inkastoo Hiiraan State kaleet haddana la magacaabay, ama mid hore ama mid dambe, mid ay rabtaba ha ahaatee, wiilkan horta gobolka ha loo dhiibo, ha loo daayo gobolka asaga gobolka horta ha loo daayo. Ya kooxdan Hirshabeelle wacdo inaysan gobolkan sii joogi karin, ma sii joogi karaan, ha islama joogi karno ayuu yidhi. Anna horaa u sheegabo, haddii Cabdixiish meeshaas loo dhiibaa idhi, Hirshabeelle godkeedaa biyo ugu soo galay, ayagoo qaxayaa idin tusayaa durba hadda sowkan leh ya garoonka kama soo degi kara waaxid Hirshabeelle ka socdo, diyaaraddii soo qaadaana dhulkan soo dhigayna uu leeyahay. Haddana isbaarooyinkoodii waatuu shalay ku durduriyey, cagta mariyey waddadii dheereed. Marka waxaan rabaa marka aniga inaa wiilkan in loo daayo gobolkaas Hiiraan State. Sideedaba gobolka waa inay wiilkan u daysaa. Wiilkan haddii loo daayo Hirshabeelle cimrigeedii waa go'ay, waa go'ay cimrigii Hirshabeelle wallah ee Hiiraan waa go'aya. Ha wiilkan cidoo baryaaya male, waa wiil aan dheeraa, waa wiil hadduu hooy yidhaahdo kumnaan kun wiil garbihiisa ay taagan yihiin. Afartan tuugaa ee Cali Guudlaawe u sacabtumayo, ee damiirkoodii gatay, ee taariikhdoodii gatay, ee Jowhar ka alalaasayo, wallaahi bilaahi tallaa inaysan imaan karin, wallaahi bilaahi tallaa inaysan joogi karin, ha inaysan Hiiraan joogi karin oo Beledweyne aysan fadhi karin. Damiirraawayaashan dalkoodii iyo dadkoodii iyo taariikhdoodiiba iibsaday, yaa wacdo inaysan imaan karin. Kuwaas mid xal waxaa arkayay Farax Gacday la yidhaahdo, wax soo qorqorayo, waxaa soo socdaa Hirshabeelle, cid iga Hirshabeeleysan ma leh. Wallaahi bilaahi tallaahan ku dhahay, ama soo soco ama soo soconne, markaa waa laisbaranayaa. Waa qasbiyan, waa qasbiyan in dad loo dilaaba Hirshabeelle wax ka socda dabadhilifyaasha ah in la dilaa horta waaba qasbiyanba. Haddaan la dilin wax la gaaraya haba yaraatee iyo hadafka Hiiraan State meel lama gaarayo. Waa in horta wax la qalajiyaa. Ha mid walbaaba wuxuu leeyahay animaa deegaanka iga xigtaa. War deegaanka waaba gadatay, ma deegaan baa kuu yaallo? Deegaan miyaa kuu haray? Ha taariikhdii dadkaadiyaa iibsato, Cali Guudlaawe farqa ugu shubtay, oo wixii dhammaayo taariikh ahayo Macawsley iyo dhowrkii boqoloo wiil oo Xawaadle ee argagixisada dagaalkoodu ku baaba'ay, Cali Guudlaawe waa dusha u saaraysaa. Cali Guudlaawe waa siisa taariikhdaasi. Maxay tahay waxa kuu haray? Ii sheeg, maxaase deegaankaa kaa quseeyo? Waa lagugu dilayaa ma ahane, wallaahi bilaahi tallaahi baktigiina lagu jiidayaa, baktigiina lagu jiidayaa. Oo naclad baa meeshaa ka timaadeen. Maxaa war waxaan nijaasta afkeena waxaan ka raadinayaa? Ha bal eebdariisa fiiri day dhaqankooda idin sheegayaa. Deegaanka waa u dhashoo ku leeyahay, deegaanka maa laga hor istaagi karaa, maa laga celin karaa? War deegaanka waaba xaraashatayo, deegaanka adiga waad xaraashtay, maxaa ku yaallo? Madaxaa lagaa tooganayaa, madaxa. Ha oolba jaahilaad ahayd, mooryaanaad ahayd, waa ku naqaanaa, waxaad tahay asalkaadaa naqaanaa, soo maaha? Marka Haddaad is leedahay Beledweyne waa tagi kartaa, oo nin kastoo oo caadaqaatayaashaas Beledweyne waa tagi kartaa, cid kula hadli karta male, nin Xawaadlaa tahay haddaad is leedihiin, wallaahi bilaahi tallaahi waa isbaranayaa markaan. War Cabdixiish ha loo daayo, war ilma adeerayaalo Cabdixiish u daaya, war nijaastan caadaqaatayaasha ah ha loo daayo, Cabdixiish keliya u daaya. Wallaahi bilahi ninkaasaa meel iska saarayo, xaqiiqdii ninkaasaa meel saaraye, u daaya bas, ka leexda Cabdixiish, u dhaafa hawshaas asaa watee, uga leexda ilma adeerayaalow. Haa, mid walbaaba intoo dadkiisii iibsaday oo qadiyadiisii iibsaday oo sharaftiisii iibsaday oo taariikhdiisii iibsaday buu haddana wuxuu leeyahay yaa iga xigo, waa imaanaa, waa soo socdaa, yaa ila hadli karo, yaa yeeli karo, yaa kana dhihi karo. Waa edabdarrada, edabdarrada Xawaadle dhexdiisa taala taas weeyaan. Wareedaa ha laisbarto, ha laysbarto. Hiiraan Statena waa in dhiig loo daadiyaa, waa in mid canaasiirta ka mid ah oo caadaqaatayaasha oo yacni qolada caadaqaatayaasha ya waa in dhiiggooda la daadiyaa, waa in la lisaa, sidaa loo lisaa, ha sidaa loo lisaa. Hiiraan State waxay ku baraari kartaa, ay ku kobci kartaa kuwa Xawaadle caadaqaatayaasha ah dhiiggooda. Taa haddaad samaysaan ha layga qoro aniga Xawaadlow, ha layga qoro, ha layga qoro. Xawaadle isma dila iyo aniga dili kara iyo yaa ila hadli karo, yaa qaacin kastaaba intuu soo yidhaahdo wax walbana uu halleeyo la fiirsado. Wallaahi waa waxa ishaa noo yeelay, waxa ishaa noo yeela weeye. Haa, ani ha laygu barto, ha la dilo, ha la dilo kuwa aniga dad ii xiga xataa, yaa kuwa aniga dad ii xigo ha laga bilaabo, ha la dilo. Oo hungururaacyaasha oo caadaqaatayaasha ka mid ah, qaacimiinta ah ee taariikhdii dadkoodii iibsaday, ee Cali Guudlaawe maanta ku faanayo, ee ayagii la soo istaagayo, la soo istaagayo meediyaha dhahayo Cali Guudlaawe ayaa taariikhdaasi sameeyey. Dhowr boqoloo wiil nabadoonkeenni Allah u naxariistay qaaliga ahay Cilmi Hagar Guure, haa, ninka maanta dusha u saarayo dadaalkii iyo juhdigii oo naftiisa ku waayey dadkiisa sidoo uga xoreyn lahay cadowga, ninka maanta Cali Guudlaawe siinaya libintaas iyo guushaasi, asaga ha laga bilaabo. Dadna anoo ii xigaa, dadna anoo ii xigaa, ha laga bilaabo asaga. Dilka asaga ha laga bilaabo. Wallahi laba Cali isweydiin mayso, wallahi billahi tala Maxamed Cali isweydiino, aadan xagla isweydiinin, oo ciga la aadan isweydiinayn. Ha laga bilaabo asaga. Haddii kaleeto ilma adeeryaalo shimbiryaalo heesaa meesha lagu hayaaye, ha lagu kala tago gobolkan taariikhdiisii iyo dadkiisii iyo sharafkiisii. Ilma adeeryaalo webiga hala raaciyo, webiga hala raaciyo. Ha qof maanta u dulqaadan kara ama yeeli kara male. Taariikhdaadii ayaan nin kala siinayaa. Adduunku waa taariikh, waana dhaxal, waa la kala dhaxlaa, ha waana wax la kala dhaxlo. Taariikhdaadii ninka maanta doonayo inuu qaato iyo dad adig ku sheeganayo inay dad kala siiyaan dadka doonayo, walaalayaalow, cadow ka weyn miyaa jira? Ma cadow ka weyn ayaa jira? Ma kuwaasaa ehel ahaan loo soo dhawaysan karaa? Ma kuwaasaa dadnimo ahaan loo dhaw yani loo fiirsan karaa? May, suurtagal ma aha, suurtagal ma aha waxaasi. Ha marka waxaan rabaa marka inaa idhaahdo dadkaas dadkii shaqada ka qaban lahay wiilkan weeye Cabdixiish. Ha loo daayo, ha lagu dhiirigeliya Cabdixiish. Cabdixiish rag waa haystaa oo ciidanoo haystaa oo taageeroo haystaa oo waa wiil fartaa ka hadlo oo aan gabban weeye. U daaya ilma adeeraalo, Xawaadle isma dile baratee, kuwa dad u xigoo ka bilaabayaaye ka leexda, ha u banneeya, u daaya. Kuwa Maxamed Cali horgallada ah ayuu ka bilaabayaa, wallaahi faraha ka qaada adinka, u daaya. Ma Hirshabeellaha annaga maanta ya horey gadaal noo wado, horey gadaal 7 sano 8 sano ya war in la kala baxaa weeye. Hirshabelle maxaa saga kaaya darsan? Waxa saga kaaya darsan ma leh. Isku dad ma nihin oo isku qadiyad ma nihin oo isku dal ma nihin. Maxaa isaga kaaya darsan? Wax isaga kaaya darsan ma lahan. Hiiraan baana la yidhaahdaa, Hiiraan baan leenahay. Dadkaa shacabkaa nala degan reer Hiiraankaasaa wax nala leh. Wax kaleento aan wax la wadaagayno, cid kaleento wax la wadaagayno ma jirto. Marka waxaan rabaa marka inaan idhaahdo Hiiraan State, Hiiraan State walaalayaalow waxay ku dhaqaaqi kartaa oo ay ku shaqayn kartaa waa inay dhiig heshaa, waa inay dhiig ku qubaysataa. Adeeryaalow, xornimo iyo gobonnimo aan dhiig ku daadan, adeeryaalow, hooskeeda lama harsado.
Hooskeeda lama harsado. Hiiraan State hadday naga go'an tahay oo ay qadiyad naga tahay, waa inaan dhiiggeenna u daadinaa. Waa inaan kuwa nala dhashay ee na sheeganaya caadaqaatayaasha qaacimiinta ah, waa inaan dhiiggooda daadinaa. Waa inaan ugu qubaynaa calanka Hiiraan State dhiiggaas. Haddii kaleeto wax soconaya male, wax soconayo haba yaraatee wacdo inaysan jirin. Been iyo riwaayad iyo nuxnux iyo nahinahi ayaan isku haynaa. Ummadda shacabkana yaa la wareerin, dadkana yaa been loo sheegin. Dad waxaan nahay matashadayaal ah. Haddii heerkaas aan ku soo dhacno oo sidaa aan yeeli weyno, waxaan noqonaynaa ama aaban nahayba dad loo taliyo, dad matashadayaal ah, dad aan taariikh lahayn, dad aan dad lahayn, dad aan dal lahayn, dad aan wax ka maqan afar adduunye aana jirin. Sidii xoolihii laiska aroorsado, meeshii la raba loo jeediyo, wixii la raba laga samaysto, waxay haystaan laga qaato, laiska maamusho ayaan noqonaynaa. Haddii kale waa in hebel iyo hebel iyo hebel oo la yaqaanaa waa in ciidda laga hoos mariyaa. Hahay, waa in ciidda laga hoos mariyaa. Sababtoo ah kuwaasi wax ay kuu galaan ma lahan. Kuwaas waa ku iibsadeen, taariikhdaadiyay iibsadeen, dalkaadiyay iibsadeen, waxqabadkaadiyay iibsadeen, dadkaadii ku baaba'ay dagaaladii lafahoodiyay iibsadeen. Maxaad ka sugay kuwaa? Maxaa ka dhowranay kuwaa? Maxaad sahee ka dhowranaysaa kuwaas? Waa dayusnimo, waa dayusnimo tii ugu weyneed, tii ugu weyneed weeyaan. Ha, dayusnimo tii ugu weyneed weeyaan wallaahi. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa oo aan leeyahay Hiiraan State haddii la rabo in ay dhaqaaqdo oo ay shaqayso oo ay wax qabato oo ay muuqato calankaasi babada haddii la doonayo, waa in dhiig loogu qubeeyaa, dhiig Xawaadle. Ha, caadaqaatayaasha dhiiggooda waa in calankaasi loogu qubeeyaa. Haddii kaleento wax soconaya ma lahan. Been iyo fato iyo waxaan isku haynaa iyo sheeke iyo ya iyo xagga ka dhacday saare taha isku haynaaye. Bahasha runta ha laga abbaaro, runta ha lagu runta bahasha aan ka sheegno ilma adeerayaalow. Ha, waxaad leeyahay marka waan islaamayaa meel kastoo aad joogtaan, waqtiga jawiga haddii wacnaado, muuqaalka sheergareeya, like-ta saara, meel fog gaarsiiya. Haddii aad nagu cusub tahana page-ka inoo follow gareey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.